Madaxa isku dhufanaya. Marka iyagu walaa qaran bay garanayaan, walaa waxbay garanayaan, walaa waxbay yaqaan. Waxa weye waa interestkooda siday u joogi lahaayeen, waxay seef garaynayaan, ay doonayaan. Run baan ii sheegay, waxba qaran maayo. Waa heshiisadan dalalkan jaarka ay soo galeen iyo magaranaysa iyo dekadahan la bixinayo iyo waxyaalahan heshiisadan DP World iyo waxaa heshiisada iyaga u dana iyo mashaariicda yar ay soo qaateen inay seef gareeyaan. Waxayna ku seef garaynayaan waxa weeye dhiigga dadka magaranaysa beelaha Somaliland degan ayay ku seef garanayaan, isku dirayaan. Wax gartay sooma? Marka waxa weeye runtaan taabano.
Way Siciid, marka qaladkoo dhan waxaad leedahay Somaliland baa le iyo dadkan dagaalamaya Dhulbahanta.
Somaliland ma lehe, rejiimkan hadda dhacayaa ka dambeeya waxaan oo farqalada ka dambeeya oo raadsanaya.
Waxaan ku weydiinayaa Waxaan ku weydiinayaa, beelaha Garxajis way ka hadleen arrintan, waxaanay sheegeen inay hili hooba la garab taagan yihiin. Welibana arrintaasoo qura kumay joogsana, ciidan bay meesha u direen, ciidamo beesha G36 jooga. Adigu maadaama nin Garxajisa tahay, ciidamada iyo janaraalada sida Caaro ee meesha jooga sidee u aragtaa dadka halkaa jooga?
Waxaan ugu baaqayaa haddaan ahay anigu afhayeenka Garxajisa qurba jooga in laskaga soo baxda dagaalka. Ha gelina, booljeer baan ila dardaarmay, ha tegina. Waxba ma garanaysaan, camyaan baa tihiin, summun cumyun dumyun baa tihiin. Waxba dagaal baa laigelinayaa, dad aan aqoon u lahayn baa tihiin, dad doonaya magaranaysaa hadday doonayaan inay haddii islaax ka shaqeeyaan, inay dee islaax ka shaqeeyaan, wanaag ka shaqeeyaan bay ahayd. Waa inay tagaan maanta. Garxajis door uma fadhiyo imika inuu meel dagaal ka iclaamiyo, dad magaranaysa isku diro, Muusana iyo xanaashirtiisa ina taageero. Salaadiintan waan cambaaraynaya, salaadiintan isku sheega aan khatiyaan ka joogna dhibaatada.
Way, marka Markaa inay nabadda doorkii hore nabadday qaateen, inay sidii cumaamadda inay si u sidaan bay ahayd baad leedahay markaa.
Dee waa dabcan nabadoodii iyo dadkii isku soo dhex baanay anagu, we are dhex baanay anagu, ma nihin colaad lasoo sameeyey. Walaalo, maxaa la dhahaa, mawlida khayr Allah ku siiya. Dee Kulmi ilaa maalintii lagu soo baxay ilaa 2012-kii kan shaale waxaa ka socday 12-kii, labadii magaranaysa, 2012-kii bishii lixaad. Dee aaladii iyo bebeygii iyo magaranaysa kan shaale iyo buhooday ku galay. Marka Kulmiya yimi, yaa u dirsaday? Yaa geeyey? Aaladeeda sidaa u isticmaashaa? Tiknikeyga sidaa u isticmaashaa? Yaa baawarka ku siiyey? Yaa ku yidhi beelo ka mida duqee? Yaa ku yidhi halkaa tag? Yaa kuu fasaxay? Ila waxaan waa aaladeydii qaranka inaan iskaga difaaco cadow khaarijiya, maha cadow daakhili inaan iskaga difaaco. Waxa weeye mar haddaa la adeegsanayo ee dadkii shacabka la adeegsanayo, dee lagu adeegsanayo wixii aaladii qaranka dalka kusoo asaasay 30 sano oo colaadu lagu maqan yahay beel ka mida, dee beri tamooga anigoo Garxajis waa lagu soo wadaa, aaladda waa lagu soo wadaa, waxaana soo samaystaa gacanta ku soo xareystay.
Waay Siciid, su-aasha ugu dambeysa, dad badanna kolley waa saaran yihiin, waa la googoosanaya. Siciidow, haddii arrintu saan kusii socoto, Garxajina ay arrintan kusii adkaystaan ee dagaalka ka qayb qaadaan, ka qayb galaan, doorasho ma dhacaysaa bay kula tahay? Oo wax ma hagaagayaan haddii ay dagaalkanba ay kusii wadaan, ay kusii socdaan? Wax ma hagaagayaan xaggii doorashadii? Raje intee lag baad qabta marka?
May, anagu waxbaan khaawisana, taraqub shadiid baan ku jirnaa, ma garata? Standby heega buuxana waan ku jirnaa. Aniga ciidamadeena gudaha ee meesha Garxajis Hargeysa ku sugan iyaga hubkooda, hadduu dagaalkaasu sii socdo oo sii xoogsado oo aan aragno sii bato, dee waxaan noqonaysaa inaan gudaha Hargeysa anaguna ka bilaabo. Calaya wa calaa acdaa'i, nafna kaga tegi mayno. Guddiga colaad waxaan leenahay, guddi baan leenahay, guddigaas iyagaa magaranaysaa wada magaranaysaa howlahoodana wata. Dee mar haddaa Somaliland la duminayo, wixii lasoo ansisay la duminayo, ase kursi jeceel iyo dad jeceel iyo hebel jeceel iyo, dee maxaa anakana, dee maxaa naga gala anaka Somaliland iyo wax ka xambaarsanay wixii? Dee anakuna waa inaan jarjaraynaa, leerarkaan jarjaraynaa, waan kharaabinaynaa. Dee meeshii laisku quuri waaye, la is ixtiraami waaye, waxba dadkii waxba iskuma ogola, dagaalun baa laga sheekeynaya. Bal u fiirso, every fucking each microphone ku hadlaan, mid baan ku sheegay.
Waay, Siciid, waxaan ku weydiinayaa labada dagaal ee iminka ka socda bariga iyo kan Hargeysa leeda waan qaadaynaa, keebaa xaqa oo Ilaahay dee magaranaysaa oo raalli ka yahay? Keebuu xaq Ilaahay raalli ka yahay labada dagaal?
Horta walaalo, mawlida, waa su-aal aad u qurux badan.
Haye.
Qofka jira biniaadamku jirku markuu xanuuno oo nabaro ku dhaco, hal fimbiyo waxdoox tago, halkuu doctoorku u tagaa, soo maaha? Meeshii jirka xanuun ka soo baxaya ayaa la daweeya si uu u fudin xanuunka. Xanuunka ka soo baxaya maanta iyo cuqdada iyo naxliga iyo caabuqa iyo karaahida waa waxa weye madaxtooyada Hargeysa. Marka anigu barnaamij waxaa nagu jira inaan madaxtooyada Hargeysa inaan RPG, gantaale RPG la dhacno, inaanay dekan dekan ka dhigno. Xabana qanoo qarso hubkeena gudi ku jira xanuunada ka soo baxay. Bal u fiirso, mid baan kuu sheegaya, teeda labaad waa mucjiza, subxaan Allah.
Waa soo koob.
Ba nimankaa imika halkaa taagana madaxda isku sheeganaya.
24 saaco markay meel tagaan, goob tagaan, hadalladooda naxriga ee ka soo baxay dadka shacabka u qaybinayaan. Ele hebel baa sidaa iyo hebel baa sidaasa. Ya markay tagaan gobol kalena, markay gobolka Soomaaliya ku wareegayaan, gobolna dhahaan u dhaanteeyaan oo ciyaaraan, muusig u tiraan, gobol kalena hub gurtoo beelaha isku dira. Ma waxaas la dhegeysan kara? Ilaahay ku dhahay. Iminka meesheena ku jiro TikToka ayaa dadku naga daawashan bacay markay ay jecelina daawadaan dhegeysta inta Muuse Bixiina Kahina dhegeysanayo. Waxaase soo maa. Marka waxa weeye meeshan intay joogeen waxa weeye naxli, cuqdad, been, qoshin, waxaasoo dhan waxa weeye walaal waa undercover. Nin aqoon leh baad tahay Mawlid walaal. You are education person walaal. Luqadaad ku hadashaa farabada Ingiriisi iyo Carabi saan ku hadlo. Yani waxay sameynayaan waa Masar bay usoo huwadeen iyo cover si ajindadooda hoose u qariyaan, didanahooda yar magaranaysa walaalo, magaranaysa u safe gareeyaan, magarat si ay waxooda arrimahooda barnaamijka ay heshiisanaya lacagta iyaga lacag baa u muuqda. Qofku hadduu lacag iyo xaaraan cun yahay oo tuug yahay, hooyadii aabihii ma garanayo, hooyadii aabihii garan maayo.
Waay.
Wuxuu yaqaanaa wuxuu arko ummadda Soomaaliya.
Waay Siciid, soo koob markaa, soo koob Siciidow, soo koob. Dad badanna way saaran yihiin.
Waxaan leeyahay Qoladan Dhulbahantaan leeyahay, haddaad maqlaysaa ilmaadariya, ninkan wuu naga tegayaa.
Soo koob.
Xabsi soo maaha? Waa ninkaad aragtaan ee bilaa islaamna garanaya. Hadday soo daantaan anaabaa la idifaac. Haddaad ku aragtaan nin Garxajisay, nin kalena oo halkaa tegay guryihiina igu soo doonto, anigoo Siciid Heba halkaa le tahay toogta oo xidho qabta. Anigu kuma raacsanin dagaalkan inay cid meel ka mida Somaliland gasho. Muuse carruurtiisa ha geeyo, ina Kahan dadkiisa ha geeyo. Waan anigu weligay maan arkin dad baadhi iyo xaflad tumanay. Wallaahi bilaa weligay intan jiray, yani caqliyadeedii, diinteedii, islaamkayga iyo cilmigayga intan aqoonsaday aan intaa kusoo leekaaday in this age, maan arkin dad nala sheeganaya Somaliland dhiig dad muslima ku farxaya oo sacabka u tumaya oo u masharaxadaya oo magaata tii gooja caddaanane dad ka foolxun kuwan maan arkin anigu. Marka kuwan annakaabay halis nugu yihiin haddaan Garxajisnahay.
Waay Siciid, Waa Siciid, waa mahadsan tahay inkastoo
Waan ka baxay.
Hordiyow weliba isii.
waay Yarkaadi Siciid horta ra'yigu ku hadlayo waa ra'yi.
Dee muddo dhan baa ku sugayay.
Cumarow Cumarow hal wax yar aan ka
Ma waa ku siinaya Cumar
Inaa dee haddaa soo gashay maxaa adiga Mawlidow
horeeya.
Waa personalkiisa, waa shakhsiyadiisa, waa sida hay.
walaal maanta waan filinay.
War Mawlida maba aan hadlin weliya dadka.
Mawlidow inaad idinkaa de cabaar baad Cabaar baa dhegeysanayne.
Ma waxaan siinaya ninka jaamaca ugu qorantay jaamac baa.
Qolku waxa weeye marka hore aad hadasheen, hadalka kusoo noqon haddaad hadasheen aad iyo aad niyow.
Jaamac sida
Mawliidow Sultan oo ku salaamaya, bal aniga igu
Waa salaamaya.
Waay waay waay
xijaabaad baan hoos ka dhegeysanayay.
Waa isugu garaado walaal adoo ralliya aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
waay sida
Mawlidow adigana waan ku salaamayaa.
Xaaladda warbixinta nafsi iyo waxa saa ka dhacay.
Dadka inta hoos joogtay iyo inta kor joogtay qof walba masabkiisa magaciisa mataqaana baan ku salaamayaa. Dee qolka kolley qol ballaaran weeyaanoo doodahaasna hadda waa la qaadaa dhigayay. Marka niyow dee xaqiiqda jirta waxa weeyaan hadda wax walba waa inda cid walba way la socotaa inta indhaha lagu hayayo xaadir bay u nahay. Waxaan hadda ka socda meesha inagu dee inaan duulaan hayno aanan cidna duulaan ku ahayn. Waxaanu sheegnay 25-kii August marka halka aan salinta tagnay ee simadayada hadleen oo yidhaahdeen inagu cidna duulaan kuma nihin, system iyo maamul baan la dagaalamay, systemkii maamulkiina dee waa ka adkaanay. Qabiiladan mataqaana deriska oo nahay ee odwadaagta aan nahay duulaan kuma nihin, adhigooda iyo xoolahoodii iyo dadkoodaba iyo colashooda. Marka waxa weeye dee colaadan halkan ninkii bixi markuu imaanayay Qorlood waa ka yidhi reer Qorlood ku yidhi dagaal haddaad rabtaan sankaad ka keenaysaan. Isagaana arrintaa ka dambeeya waxa weeye dadkan waa dad yaroo la yidhi muxuu ahaa waxaa lagu akhriyey wixii SBC iyo waxaan la garanaynoo iskama taqaanaa shaatikii laga bedelo, laakiin waxaan waa iska ciidankii Somaliland oo shaatika loo soo geliyey. Marka arrinta meesha maanta ka dhacday waxa weeye dee duulaan baa lagu soo qaaday deegaamadaas. Marka hore dee waxaa jiray dagaal yar iska hoos hoosaay maba inay qof dileen iyo waxa anagoo ilaalinayna dowladnimada iyo muxuu ahaa dhaqankaygii waxa ay nagu dhawaaqeen oo meesha kaga dhawaaqeen. Dee waxaan u dulqaadan kari weynay habeen walba mirashada iyo waxaa. Marka duulaan bay nagu soo qaadeen. Maanta ciidamadii lalahaa qolada Habar Jeclaale ee Maricalastaha bay soo horumariyeen. Markii saaka afka lagu qaatana ciidankii Somaliland baa dee meesha ka dagaalamay, waa qabanay, waa haynaa caddeyntoodii.
Warbixinta Iyagaa caddeeyba in ciidanka qaranka ay ku jireen.
Marka waxa weeye caddeyntoodiina waan haynaa, waa qabanay. Marka anigu arrinta anigu iikaadii walaale.
Laakiin arrinta weerarka Ma waxaan ku weydiinaya arrinta weerarka, ma dadkan hadlayun baad ku raacday mise wax caddaynoo kala dheeraadaad haysa adigu in weerarkaa iyagu sameeyey saaka?
Ilaa waxaa caddaynaba anuu de deegaanka nin deegaanka soo jeedaan ahayo waan aqaanayo, dadkayga waan la hadlay, ma garatay? Marka waxa weeye iyaga saaka soo duulay, duulaankaa soo qaaday.
Waxaa loo soo duulayna waxa weeye dee kibir ba iska eedi, wax iska cad. Markaan halka waxaan ka arkaa ninka ina bixiy in doorashadiina uu dhooqo gelinayo oo rabo in aan doorashada sideedda bir ka dhiman tahay aysan aan madaxa laa qaadin oo halkaa dagaal ka dhaco. Marka halkan arrinta waxaa wada ninka la yidhaahdo ina Kaahino, qolada Muuse Abukor, Maxamed Abukor soo hubeeyey, ku yidhi haddii aad dee dagaalami weydaan meesha waa ka degayaa. Markuu arkay dabaaldegyadii iyo mataqaanaa saansaantii ay ahayd inay xisbiga Kulmiya soo baxayaanoo dee iska caddayd, wuxuu yiri marka halkaasaad maantaqaanaa maanta jaanis ka jira oo halkaasaad dagaal ka ridi kartaa. Marka jaaniskaasuu mataqaanaa meeshaa soo dhex mariyey. Annaguna dee kamaanu mataqaanaa aamusina, waa ka jawaabna, waana ka jawaabana, waana wadanaa sheekada deemada reer ama doorashada hela oo muxuu ahaa hela ama ha heli waayeen, annaga waxba nagama gelin. Dagaalka waa wadanaa, tuulada Qorulugudna insha Allah waa gubaynaa. Waa xaqiiq warkaas weeye. Annagu marka hore waa rabnay inaad doorashadii iska qabsataan oo aad meeshaa qabsataan, marka aan mirqab kuwa hadalno. Haddii aad laba dowladood oo derisa walaalaha noqonano oo halkeena xadkeena aan kala xaadxaadhano oo nabad ku wada joogano, iyo haddii aad dee maxaa laftiinu nagu soo biiraysaan oo SSC Khaatumo iska noqonaysaan, intiina gale galbeedkana aad mataqaana Somalilandtiina iska haysanaysaan.